Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Yunis Axmed Yunis, ayaa maanta soo gunaanaday tababar aqoon isweydaarsi ah oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Save Children oo kaashanaysa Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo hay-adda Save Children. Tababarkan oo ku saabsanaa sidii loo dhaqangelin lahaa xeerka ilaalinta xuquuqda caruurta ayaa loo qabtay xubno ka socday booliska, xafiiska xeer ilaalinta qaranka, guddida ilaalinta xuquuqda caruurta. Tababarkan oo socday muddo 3 maalmood ayaa lagu soo gunaanaday maanta magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadii xidhitaanka kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, madaxda hay-adda Save Children iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliska. Ugu horeyna waxaa munaasabada ka hadlay Filsan Xuseen, gudoomiyaha guddida ilaalinta xuquuqda caruurta, iyo garyaqaan Mubaaraka Cabdi Ismaaciil oo ah tababarihii bixinayay aqoon isweydaarsigani.
Anigu waxaan ahaa macalinkii saddexdii cishe lasoo dhaafay facilitate gareynaya ama fudeydinayay tababarkan, oo ujeedadiisu ahayd oo keliya inaan ku tababarno hay-adaha garsoorka, qareennada, bahda cadaaladda iyo biliiska inuu jiro sharci la yidhaahdo 102 oo soo baxay 22-kii oo la yidhahdo xeerka xuquuqda caruurta. Xeerkaasi wuxuu maxaa waa xeer substantive ah markiisa horeba. Ujeedada loo sameynay waxa weeye in la gaadho danta ilmaha iyo in la ilaaliyo xuquuqda caruurta, kuwa daryeelka haysta iyo kuwa aan daryeelka haysanba, hadday waalidka tahay iyo haddii caruurta maaragtay la tuuro ama aan la garanayn cidda dhashay foster careka u baahanay tahay. Ujeedada ugu weyn inuu gaadhayna waxa weeye in maanta ay Somaliland leedahay xeer u gaar ah xuquuqda caruurteenna, caruurtaasoo noqonaysa kuwa dalka u dhashay muwaadiniinta iyo kuwa ajaanibka labadaba, oo aynu maalmihii lasoo dhaafay halkan aynu ku sharaxayna inay xuquuq siman ay leeyihiin xeerka hortiisa ay ku leeyihiin. Sidoo kale waxaanu isla eegnay dhammaan xeerarka Somaliland ka jira ee la xidhiidha xuquuqda carruurta. Waxa kalenu sharaxnay 3 cishe lasoo dhaafay in Somaliland ay u baahan tahay in hadda la fuliyo xeerka nidaamka garsoorka carruurta ama xeerka carruurta sharciga khilaafta, oo bilays gaara ama saldhigyo gooniya carruurtu helaan, inay xabsi gaara carruurtu hesho, oo rajaynayno wasiirka cusubi inuu hadduu Ilahay dhado dhowaan xadhiga ka jari doono xabsiga carruurta, in la helo maxkamadii carruurta iyo xeer ilaalintii carruurta oo xeerkaasi uu waajibinayo.
Sharaf bay noo ahayd guddi ahaan iyo wasaarad ahaanba inaanu qayb ka ahaano ama aanu qabanno tababarkan ku saabsan xeerka daryeelka caruurta ee la ansixiyey, xeerkaas oo wax badan ka tari doona ama ka tarayba ubadkeenna ama caruurteenna. Waanan uga mahad celinaynaa hay'adda Save the Children sida hagarla-aanta ee uga shaqeyso arrimaha caruurta iyo arrimaha daryeelka bulshadaba.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay Gaashaanla Sare Cabdicasiis, taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliska Jenaraal Daahir Cali, iyagoo ku dheeraaday ahmiyadda uu xeerkani leeyahay.
Xeerkani waa xeer muhiim u ah sidii aynu u daryeeli lahayn caruurteenna yaryar, kuwa soo socda insha Allah iyo kuwa hadda aynu gacanta ku haynaba, sidii aynu u daryeeli lahayn xuquuqdooda meel saaraya. Cidda la raba inay ka shaqaysaana waa inteennan meesha wada joogta.
Waxa weeyaan xaqiiqdii in la daryeelo caruurta. Caruurtu waa mustaqbalkii dalka, ubadku waa mustaqbalkii dalka, weliba siiba kuwa aan haysanin daryeel waalid in la daryeelo. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa hay-adda Save Children oo caawimada iyo muxuu ahaa seminaarka iyo noo soo qaban qaabisay.
Madaxa hay-adda Save Children Cabdinaasir Cali Sahal, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Xasan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Xeerkan Save Children waxay qayb ka soo hayday kala shaqeynaysay Wasaaradda Arrimaha Bulshada, Wasaaradda Cadaaladda iyo sidoo kale golaha sharci dejintaba muddo dheer. Wuxuu qaatay muddo 10 sano ku dhow in la dhammaystiro. Ugu dambeyntii, alxamdulilah, uu dhammaystirmay. Hadda waxaan ka wada hadlaynaa waa fulintii xeerkaas. Si loo fuliyana waxaa lagama maarmaan ah in xeerka laysla wada yaqaano oo qodobadiisa la fahansan yahay. Marka waxaan filayaa in garyaqaan Mubaarak saddexdii cishe ugu dambeeyey uu arrinkaasi aada u faahfaahiyey, qof walbana uu fahansan yahay xeerkaas iyo waxyaabaha uu waajibinayo si aynu u sugno xuquuqdii carruurteena. Save Children marka waxay ka mid tahay hay'adaha waddanka jooga, waxayna si dhow la shaqeysaa Wasaaradda Arrimaha Bulshada markay noqoto guud ahaan xuquuqda carruurta iyo arrimaha kale ee bulshada. Xeerkana waxa uu aada u faahfaahinayaa xuquuqaha asaasiga ee carruurtu leeyihiin ee kala duwan oo runtii aada u badan, xeerkana gudihiisa lagu arki karo.
Saddexdaa cisho tababarku wuxuu ku saabsanaa xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta, xeer lambar 102 2022 oo faafintii rasmigeed ama final gazetegu madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland uu ku soo saaray ayaa waxaa lagu tababarayey booliska, xeer xubnaha, xubno ka socda xeerlaaliyaha guud ama xafiiska xeerlaalinta iyo guddida ilaalinta xuquuqda carruurta oo uu xeerku tilmaamayo 7 xubnood ka kooban. Ujeeddada guudna waxay ahayd un sidii xubnaha daneeyayaasha ee xeerka daneeyaashooda ay u ogaan lahaayeen qiimuhuu leeyahay xeerkaasi, isla mar ahaantaana uu u dabiqi lahaayeen xeerka si uu u gaadhi lahaa maxay toley Somaliland oo idil.
Annagoo kaashanayno, aad iyo aad uga mahad celinay hay'adda Save the Children in xeerkan implementation strategy ama qorshihii lagu fulinayey la dhammaystiray. Haddana sidoo kale, iyadoo waajibaadka xeerku ina saaray aynu gudanayno, la abuuray guddidii ilaalinta xuquuqda carruurta, la dabadeed la daafuray guddidii, sidoo kale loo sameeyey TOR koogii ama waajibaadkoogii shaqo ay ku shaqayn lahaayeen, ay iska doorteen guddoomiye iyo ma taqaannaa nidaamkii ay u shaqayn lahaayeen. Inaynu haddana maanta aynu u joogno, innagoo waxaasoo dhan ay ahayd waajibaad uu xeerku ina saaray aynu fulinaynay, inaynu maanta u joognayn daneeyayaashii kale, ama xeer ilaalintii ha noqoto ama booliskii ha noqoto, inaynu tababar guud oo laiskula fahmayo muddo 3 cisho ah halkan aynu ku qaadano, aad iyo aad bay farxad iyo sharaf noogu tahay, waana uga mahad celinaa in Save the Children.
Halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Yunis Axmed Yunis, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Farxad bay noo tahay xidhitaankii inaan ka soo qayb galno barnaamijkan qiimaha badan leh ee xeerka ilaalinta carruurta, tababarka saddexda shay socday. Marka farxad bay mar labaad iyo mar saddexaad noo tahay. Ahmiyad weyn buu wasaaradda u leeyahay, ahmiyad weyn buu qaranka u leeyahay, ahmiyad wuxuu leeyahay nolosheena oo dhan buu leeyahay. Marka carruurtu waxa weeye iftiinkii iyo aayihii qaranku leeyahay. Marka maalgeliyaasha iyo martida inay barnaamijka qayb ka yihiin farxad bay wasaarad ahaan noo tahay. Waxaa annaga wasaar ahaan naga go-an inaanu soo dhoweyno dhammaan daneeyaasha carruurta, aan soo dhoweyno oon la shaqeyno wasaarad ahaan. Waxaan doonaynaa inaynu barnaamijka xeerkaasi uu dhaqan galo, sida agaasimaha guud sheegay, uunu xeer miisaska iyo xafiisyada yaalaa u noqon, xeer dhaqan gala oo wax allaala wixii xeerkaasi sheegayba la fuliyo.